Wacan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo ah saaxiibkeen Nuux Faarax Mahdi Nuux Qardaawi. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qabanqaabada shirka madasha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka socoto iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo oo Muqdisho soo gaaray. Degmooyinka Gubadley iyo Hiliwaa oo si toosa uga bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka la filaya dalka inay ka dhacaan. Ururka Daacish oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada Puntland ay ku leeyihiin aagga Calmisgaad. Qodobada caalamka eed warkeenna habeen ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo weerar gantaalla ah ku qaaday saldhigga ciidamada Israa'il ay ku leeyihiin agaarka caasimadda Tel Aviv. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Qabanqaabada shirka madasha wadatashiga qaran oo la filayay 1da bisha in caasimadda Muqdisho ay si toosa uga bilaabato balse dib u dhacday ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha caasimadda. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo markii u horeysay shirkan ka qaybgalayo ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Sabti ah kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana haatan soconaya qabanqaabo weyn oo loogu jiro soo dhaweyntiisa. Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho u imaanaya ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo Villa Soomaaliya ka dhacaya 5ta bisha May ee sanadka 2025-ka. SSC Khaatumo oo xaqiijisay safarka madaxweyne Firdhiye ayaa dalbatay in laga qeyb qaato soo dhaweyntiisa, iyadoo sheegtay inuu u taagan yahay wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona madaxda sarsare ee dalka, kuwaasoo looga hadlayo dhabaha cusub ee u furmay labada dhinac, gaar ahaan wada shaqeynta SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe. Shirka loo ballansan yahay oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedada marka laga reebo maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaalada guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka ee 2026-ka. Waa markii labaad uu hogaamiye Firdhiye uu imaanayo magaalada Muqdisho, laakiin safarkiisii hore ayaa ku koobnaa booqasho oo keliya, laakiin hadda waa mid xambaarsan ujeedooyin siyaasadeed oo waaweyn, maadaama uu ka qeyb noqonayo go-aanada kasoo baxaya shirka golaha wadatashiga qaran. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Degmooyinka Gubadley iyo Hiliwaa ayaa maanta waxaa si rasmi uga bilowday diiwaangelinta shacabka, iyadoo la filayo dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegaya wariyaheena Xamdaan Sheekh Axmed.
Kala soo hadlayaa xarunta degmada Heliwaa oo maanta si rasmi ah uga socoto diiwaangelinta codbixiyaasha, oo dhallinyaro fara badan oo rag iyo dumar iskugu jiraan iyo odayaal sidoo kaleba ay maanta meeshan soo buux dhaafiyeen, ayagoona diyaar u ah inay qaataan kaararka codbixinta. Degmada Heliwaa waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir, waxayna muujiyeen cududooda iyo sidoo kale sida ay ugu bisil yihiin, diyaarna ugu yihiin inay codeeyaan. Waxaan mikrofoon kala dhex qaadnay, waxna ka weydiinay mas-uuliyiin ka tirsan degmadan Heliwaa, ugu horeeya guddoomiyaha guud ee degmada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa idin salaamay dhammaan wariyaasha iyo shacabka saakis diiwaan gelinayo oo aan ka mid ahay. Waxaa saakay taariikhdu tahay 3da bisha shanaad si official ah noogu furmay qaadashada kaarka codbixinta, wuxuuna noogu socdaa si habsami leh. Runtii aad ayayna noo farxad gelinaya in dadka Soomaaliyeed ay codkooda oo waxgooyo qiimo yeesho. Waxaan ka mid ahay dadka kaarka qaadanaya maanta. Sidoo kale insha Allah waxaan ka mid ahaa musharaxiinta soo socota, marka soo dhowaada.
Ani guddoomiyaha ururka haweenka degmada ahay, waxaan aada ugu qanacsanahay doorasho waddankan ka dhacda xilli hore ugu dambeysay, inaan maanta waddankayga aan qofkaan doonana aan dooro karo, qofkaan doonana aan diidi karo. Aadaan ugu faraxsanahay dowladda hirgelisay, ilaa golaha baarlamaanka, ilaa madaxweyne Xasan Sheikho intaan dadaalkan iyo hirgelintan soo gaarsiiyey, iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay dadaalka iyo halganka halkaas laga sii wado. Dadweynaha heer Hilwaa, dhalinyaro, odayaal, Haween intaba waxaan diyaar u nahay inaan codkeena ku ciilbaxno, cidda aan u fahana degmadan inay wax u qaban kartane aan annaga codkeena ku keensano, annagoo cidna ku caasihaynin.
Waa maalin bulshaweynta reer Hilawaa ee u soo dareereen qaadashada kaarka codbixinta. Maanta oo taariikhdu 3da bisha Mey ah, aroornimadii Sibdiyaad ee saaka ahayd, waxay shacabka degmada Hiliwaa oo muddooyinkan dhan sugayey bilaabashada qaadashada kaarka codbixinta ay maanta qaateen. Waxaana si habsamile u socdaa qaadashada kaararka codaynta.
Dadka maanta qaadanaya waraaqadaha codbixiyaasha ee degmada Hurwaa, taasoo runtii iiga dhigan da'da aan jiro iyo age-kayga maalin weyn oo maalin farxadeeda, kana mid ah runtii maalinaha nolosheyda maalin ka mid ah oon sugaayey, taasoo aan rajeynaya insha Allahu tacaala inay u dhici doonto sida dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay, waqti badanna runtii la soo geliyey. Dadka degmada reer Hurwaana si gaara, maadaama aan ka mid ahay dadka reer Hurwaa ee codbixiyaasha ah, waxaan leeyahay runtii codkiina ku cilbaxa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka qorna moogtahay hadalhayn, wuxuu yidhi degmooyinka gobolka Banaadir waxaa laangaab ah degmada aan soo bannaan bixin. Waxaan u rajeynaynaa marka dadka degmada Hurwaa inay soo bannaan baxaan, laangaabnimadii uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay ka badbaadaan.
Waxaanu mikrofoon kala dhex qaadnay odayaal da' ah oo ka mid ah dadka maanta diyaarka u ah safafkana u taagan inay qaataan kaarka codaynta.
Cadaalad mataqaanaa codbixin ah oo alxamdulillah qof walba codkeeda ay dhiibaydo oo mataqaanaa kaar mataqaana diiwaangelin la qaadanayo, kaarkaasna haddow codkaaga aad kula baxayso, aadan ugu faraxsanahay. Dee mataqaanaa waxa hadda isoo werweriya waqtigaas kulaylka ah iyo inaan ku faraxsanahay waayo oon si fiican aan niyadeyda ugu fiican tahay oon ugu mahad celayo intii.
Maanta mahad weyn bay noo tahay oo aan joogno haddii Ilaahay hura meesha codbixinta, annagoo haddii Ilaah wax badan sugaynay. Marka sidaas ayaan haddii Ilaah ku rooyahay ay dowladda iyo dadka qabanqaabiyey iyo arrintaa nimanka wixiyena ay ku mahadsan yihiin.
RTN aad ayaan u dhowahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta qaadanayo codkii, muxuu ahay, kaarkii codaynta ama diiwaangelinta ee degmada Huriway. Waa arrin Soomaalida oo dhan ay sugaysay wax badan.
Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Ururka Daacish oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin aagga Calmiskaad. Mas-uuliyiinta ammaanka ee Puntland ayaa sheegay in kooxda Daacish ay habeennimadii xalay weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaalo deegaanka Dhasaan, balse ay ciidamada ammaanka iska caabiyeen weerarkaas. Sida ay sheegeen saraakiisha, weerarka ayaa dhacay saqbarkii habeennimo, waxaana durbaa la kulmeen argixisada jawaab deg dega oo kaga timid dhinaca ciidanka dowladda. Ugu yaraan afar ka mid ah maleeshiyada Daacish ayaa lagu dilay iska horimaadka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, kuwaasi oo ku jiray xubno sare oo ajnabi ah. Dhasaan ayaa ku taalo buuraha Calmisgaad ee gobolka Bari, halkaas oo muddo 5 bilood ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Daacish, kuwaasi oo ay Puntland uga adkaatay dagaalka kana saartay dhulka ugu ballaarnaa. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in heer gabagaba uu marayo wareeggii saddexaad ee howlgalka Hillaac loogu magacdaray, loogana gudbi doono howlgal cusub oo Onkod loo bixiyey, kaasi oo ku wajahan Al-Shabaab ee ku sugan buuraha Bari. Shacabka caasimadda Muqdisho ayaa si weyn waxa ay uga falceliyeen buuqii maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa eegaya waryaheena Diirsha Cali.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalada xildhibaano golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo isku gacan qaadaya iyo sila mid ah guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isaguna markaasi ku jira xalinta khilaaf ka dhashay xildhibaanada oo saluug ka muujiyey hogaamintiisa. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta aragtiyo kala duwan ka muujiyey waxa ka socda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Qaarkood waxa ay sheegeen guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya inuu gar leeyahay, xildhibaanaduna ay tahay inay ku ixtiraamaan shaqada adag ee uu markaasi u hayo, halka qaarkood kalena ay nasteexo u wada jeediyeenba guddoomiyaha iyo xildhibaanada golaha shacabka oo ay sheegeen inay yihiin indhihii ummadda Soomaaliyeed.
Miyaa waa saxan yahay maaragtay hayeed xildhibaanyada foodada wadan foodada ha joojiyaan leh.
Haa. Guddoomiye Aadan Madoobe ka bar.
Guddoomiye Aadan Madoobe meesha dastuur sharciyaa meesha ku yaal, sharciga wax ku maamulo hayo. Qoftii diidan ma ogtahay xildhibaanyada inta 7000 8000 qaata dadka masaakiina inay haqiraan rabaan. Waxaan leeyahay dadka waxay ahayd waxaa waaye dowladda mucaaradka ka joojiyaan, Weliba baarlamaanka dowladda laga xukumayo waaye, dastuur Aadan Madoobana sharcigaa celi kara, sharcigaas uu ku geesama isla naftirkiisa sharcigaa qabanaya, ma ogta baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay oo fowdada wada, fowdada ha joojiya.
Gudoomiye Aadan Madoobe dad baa u bartilmaameysanaya sida qaab qabiil oo dhahaya ninkan waxba ma ahan, meesha laga wareejiyo. Ka war.
Qabiil kuma imaan ninkan, guddoomiyaha xildhibaanada soo doorteen, meesha sharciga ku joogaa, sharcigaan hana looga bixi karaa saan ana qabo aragtidii.
Gudoomiyaha iyo xildhibaanada yaa saxan?
Ya.
Gudoomiyaha iyo xildhibaanada keebaa?
Guddoomiyaha saxan, sharciga uu ku joogaa maaha xildhibaan maogta asiga aragtidiisa lee rabo, inuu aragtidiisa wax ku dugan rabo, $7,000 qaado u haayo ee gurigiisa cawada jiifo, subaxna jiifo, ummaddana dhibaayo. Aniga xildhibaan waxuu noo yahay xildhibaan.
Gudoomiye Aadan Madoobe waa laga qaldan yahay.
Haa, waa laga qaldan yahay leh.
Waa odayaashii waddanka, waa indhihii waddanka, waa mas-uuliyiintii waddanka. Sidii ciyaal suuqiintii oo kaleeto inay maalin walba shaanshadaha laga soo daayo waa wax laga fiican yahay. Xildhibaanada ha caddaystaan haddii alkulistaal yihiin oo cabtoo yihiin iyo ama hadday niman sharaf la yihiin, ha kala saaraan shaqada iyo dagaalka iyo musuqmaasuqa iyo qabiilka iyo qabyaaladda. Waxay matalaan bulshada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan farayaa bulshada inay ugu shaqeeyaan si akhlaaqiyana oo nidaamsan oo diinta Islaamka ku salaysan tahay. Haddii ka fogaadaan diinta, maalin walba sidaasay isu garaacayaan. Qolyaha isgaraacayaan waxaan isleeyahay Christmas meelahaas inay ka soo jeedaan aan isleeyahay. Marka waan idiin digayaa baarlamaanka, inkastoo hadda aan idinka tanaasuli rabna adinkoo dhanba oo aan u gudbayna doorasho qof iyo cod, mar dhow aan ka tanaasulayna afaarihiin iyo xildhibaan dambeba. Inta hadda aana la joogtaan iska ilaaliya musuq maasuqa iyo edab darrada.
Gudoomiye Aadan Madoobe oo ah nin oday ah, ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiye la rabo, isaga ka war habdhaqankiisa.
Isaga waxaan leeyahay waa nabadoon Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed. Marka kulley hadda waxaan maqlayaa hadallo yar yar oo xun oo laga sheegayo, laakiin waxaan ka rajaynaya insha Allah oday u taagan waddanka oo wax khilaaf oo sharciyan wax sharciga khilaafsan oday aan ku dhaqaaqin inuu noqdaan rajaynaya insha Allah.
Xildhibaanadu soo ma ahayn inay ixtiraamaan gudoomiyaha, hogaamintiisa lagu ixtiraamo maadaama nin odayaya?
Maya, taas waa kaala hadlo. Xildhibaanada ixtiraamka macnaha waxaa ugu wacanba shakiyaa ku jiraba dhinac diiniyan ayaaba noloshooda shaki ku jiraaba inay kristaan yihiin, inay muslim yihiinba. Dadka waa in laga kala caddeeya. Horta annagaa iska dooranay ninkaan xildhibaan waayaan dhahnay, laakiin horta xagguu ka yimid markiisa horeeto? Diintiisa ma la baaray? Waa soo galay asagoo Ingiriis ka socda ama Maraykan ka socda ama Israa'iil ka socda, af Soomaaliya ku hadlaya, Soomaali baa ah uu ku leeyahay, waa naloo magacaabay. Annaga bulshaan nahay, meelahan iska taagtaagannahay. Aniga calaa kulli xaal waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare Xamse, madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Xasan iyo inta ay khuseyso xilka ummadda Soomaaliyeed, in qof kasta oo diyaasbara ah oo dibad ka imaanayo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa dib loogu noqdo, taasaan leeyahay.
Wallaahi waa mahadsan tahay saaxiibkayo, waa mahadsan tahay. Marka koowaad horta waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ogaato baarlamaanka shaqadiisa waa saddex qaybood oo ugu waaweyn. Waa kow, waa matalaad dad iyo deegaan inuu matalo, sharci dejin iyo la xisaabtan oo xukuumadda ayaan ula xisaabtama. Qodobka ah sharci dejinta waa shuruucda inuu isaga dejiyo, shuruucda ay wasaaradaha soo gudbiyaan oo kontaroolo oo fiirsho, heshiisyada sidoo kale oo dowladaha lala gelaya inuu maaragtay oo fiiriyo oo maaragtay wixii ka qaldanna ka soxo, kadibna uu maaragtay baasgareeyo. Maanta marka baarlamaankii la rabay in sharciga uu ilaasho oo sharciga inuu ilaasho la rabay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dayata la rabay, inuu maanta asagii xoogaa isdagaalo, waa qof kasta Soomaali ah xoogaa wuxuu dareemayaa arrin maaragtay aan fiicnayn inay tahay, waana ka xunnahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Marka waxaa ugu baaqayaa baarlamaanka, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa fiirsanaysa, meel kastaa laga fiirsanayaa, inay muxuu ahaayey waxyaalaha soo laalaabtay ah inay hoolka dhexdiisa ama gudihii baarlamaanka isku dhibaateeyaan oo ayagay dhextaa dhib isgaarsiiyaan ama dad kale gaarsiiyaan, inay ka waantoobaan oo ay sharafta ummadda Soomaaliyeed ilaashaan, magaca ay ku fadhiyaan ilaashaan, sharciga iyo dastuurka dalka ilaashaan. Taasna ugu baaqaya aniga.
Gudoomiye Aadan Madoobe oo ah hogaankii golaha, maxaa baaqa u diraysaa isaga?
Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, muhiimadda waxay tahay dee xeroosaadyaa jira, qaabka ugu mudan ee ay tahay in loo hogaamiyo baarlamaanka u hogaami, u shir guddoomi, wixii maaragtay qofkii sharci darro ku dhaqmo oo baarlamaanka ka tirsanne xeerhoosaadyada yaalla marsii, adiguna sidoo kale ilaali. Xoogaa guddoomiyaha hadallo waxaa jiray oo baryahan la wadaday oo ah adiga jiisaa tahay iyo adiga hebelaa tahay iyo xoogaa hadalladaasna hadalla haboon maahan oo suitable ah. Marka in baarlamaanka guud ahaantiis guddoonka iyo xubnahaba Inay isku noqdaan aan rajaynaynaa oo
Xildhibaanadu Soomaaliya inay guddoomiyaha ay ku ixtiraamaan hogaamintiisa.
Wallahi niyo way ahayd oo mar kastaba in la is ixtiraamo oo guddoonka iyo ku-xigeenadiisaba la ixtiraamo way tahay. Kolleytaba waxbay isku haystaan dadkan oo waxay isku haystaan in la iska dhaadhacsho oo maaragtay si hoose loo xalliyey ayaan ku talin lahaa aniga.
Diirsho Cali, RTN, magaalada Muqdisho.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Macawisley iyo ciidanka dowladda oo dhinac ah iyo ururka argagixisada Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Macawisleyda iyo kuwa dowladda oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab oo beryihii u dambeeyey weeraro ka dhan ah xarumaha iyo goobaha istiraatiijiga ee dowladda ayaa waxa uu shalay ilaa xalay niskii dambe ka socday gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanayo deegaan la yidhaahdo Hararta una dhexeeya Ceel Hareeri iyo Aadan Yabaal ayaa dagaal xooggan waxa uu ku dhex maray ciidamada Macawisley iyo kuwa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana la soo wariyey in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab dagaalkan. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda, ciidamada Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa qaaday howlgalkan iyaga oo ku baacsanayay koox ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaanka Hararta oo u dhexeeya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan ay la wareegeen ururka Al-Shabaab iyo deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaya ciidamada deegaanka ayaa warbaahinta SNA Radio u sheegay in ku dhowaad 10 dhagar qaba oo Al-Shabaab ah halkaasi lagu dilay, iyaga oo ka soo furtay in ka badan 10 qori, waxaana si buuxda looga hortegay ayay dhaheen dhagartii ay halkaasi ka maleegayeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku daabacay in ciidamada xaquudirirka ee Macawisley ay ka tallaabsadeen dhowr dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mahadsanidiin reer Hiiraan sida aad mar kale Al-Shabaab galabta u barteen, ayuu yidhi, kuwa aad tihiin. Waxaad difaaca iyo dhiirigelin u tihiin Soomaaliya oo dhan. Midadka Al-Shabaab ee aad ka tallaabsateen waa mid ku xusnaan doonto, ayuu yidhi, diiwaanka. Alxamdulilaah. Aagii uu howlgalkaasi ka dhacay Al-Shabaab lagu weeraray waxaa ku sugan ciidamada Macawisley ee gobolka Hiiraan, waxaana weli lasii baacsanayaa firxadkii kooxdaasi sida ay xustay warbaahinta dowladda. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli beryihii u dambeeyey ciidanka dowladda iyo Macawisleyda ay joojiyeen weeraradii ay ku hayeen xarumaha iyo saldhigyada ururka Al-Shabaab ay ka taliyaan. Dhanka kalese ururka Al-Shabaab isagu weerar u yahay oo ciidamada dowladda iyo kuwa Macawisley ee dadka deegaanku ay difaac yihiin, iyadoo dhanka kaleetana ururkani ay beryihii u dambeeyey weeraradooda xoojiyeen lana wareegeen deegaano muhiim oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo dhaco daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo la wareegay degmooyin muhiim oo istiraatiiji u ah marka la fiiriyo hanaanka dagaalka ee dowladdu ay kula jirto ururka Al-Shabaab, sida degmada Aadan Yabaal oo ah degmo istiraatiiji ah aadna muhiim u ah, taasi oo dhacdo xuduudka gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyadu ay ka tirsan tahay iyo gobolka Galgaduud. Ururka Al-Shabaab ayaa horraantii bishan degmadan muhiimka ah la wareegay xilli ay ku sugnaayeen ciidamadii ugu badnaa, taasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dadka siyaasadda iyo amniga falanqeeya ay ku eedeeyeen inay gacanteeda ka baxday, si fududna ay uga tanaasuleen ciidanka dowladda deegaan iyo degmooyin muhiim ah kuwaas oo ay haatan ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Waa tahay dowladda Maraykankana waxa ay dib u fiirinaysaa lacagaha uga baxo la dagaalanka ururada argagixisada ee caalamka sida Soomaaliya, Afrika iyo wadamo badan oo bariga dhexe ku yaallo.
Warbaahinta Fox News ayaa ogaatay in Maraykanku uu ka fakarayo inuu joojiyo maalgelinta dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ku sugan ilaa Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay qaataan mas'uuliyad dhaqaale oo cadaalad ah si ay uga qayb qaataan howlgallada nabad ilaalinta iyo xasiloonida Soomaaliya. Qorshahan lagu xayirayo adeegsiga dhaqaalaha Maraykanka ayaa ah qodob muhiim ah oo lagu muujiyay sharciyad cusub oo ay wadaan saddex senatar oo caan ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, sida lagu sheegay warbixin gaar oo ay heshay Fox News. Hindisahan oo la jaanqaadaya siyaasadda madaxweyne Donald Trump ee lagu adkeynayay xakameynta qarashaadka gudaha iyo dibadda waxaa soo diyaariyey Senator Jim, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, Senator Ted Cruz iyo Senator Rick, waxaana lagu mamnuucay xeerka xadidaadda maalgelinta howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ee 2025. Ujeeddadu waa in la ilaaliyo canshuuraha muwaadiniinta Maraykanka iyo in Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika lagula xisaabtamo marka ay fulinayaan Howlgallada nabad ilaalinta ee Afrika, ayuu yiri Rich oo la hadlayay Fox News. Sharcigan waxaa sidoo kale Maraykanka uu ku waajibinaya inuu ka hor yimaado go'aan kasta oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qaato si uu u ansixiyo maalgelin noocan oo kale ah. Soomaaliya oo ku taala Geeska Afrika waxay tobanaan sano la daala dhacaysay weeraro iyo kacdoono ay geysteen kooxaha xagjirka ee xiriirka la leh Al-Qaacida iyo Daacish, gaar ahaan Al-Shabaab. Shantii toddobaad ee u dambeysay, taliska Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa sheegay inuu fuliyey afar duqeyn, saddex lagu qaaday Daacish iyo mid lagu beegsaday Al-Shabaab. Duqeyn ka mid ah ayaa lagu sheegay in lagu bartilmaamsaday dhowr goobood oo ay ku sugnaayeen kooxaha argagixisada. Hanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Waa tahay, haddii aan intaa uga imaano qodobada gudaha, haatanna caalamka. Wararka caalamka naga soo gaarayana waxaa ka mid ah ururka Xuutiyiinta ayaa gantaallo ku weeraray saldhig muhiima oo ku yaalay gudaha dhulka la haysta ee Israel. Gaar ahaan saldhigan ayaa waxa uu ku yaalay, sida xogaha ay tilmaamayaan, agagaarka magaalada caasimadda u ah gumaystaha Israel ee Tel Aviv. Kooxda Xuutiyiinta oo fadhigoodu yahay Yemen ayaa waxaa la sheegay in gantaallo ay ku rideen waqooyiga Israel, iyaga oo beegsaday saldhig military oo ku yaalay agagaarka magaalada Tel Aviv, taasi oo qayb ka ah weerarada ay ku sheegeen inay ugu jawaabayaan gardarrada Israel ee shacabka Falastiiniyiinta. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Saree ayaa sheegay in weerarkani uu ahaa howlgal military oo lagu qaaday bartilmaameed muhiim ah oo ciidanka ay lahaayeen, islamarkaana lagu adeegsanayay gantaallo xawaare sare leh. Ciidanka Israel ayaa dhankooda sheegay inay gantaalkii koowaad kusoo rideen Yemeniyiintu si guul ah loo toogtay ama looga hortegay, halka midka labaadna lagu furay gantaal kale oo looga hortago, inkastoo natiijada kama dambaysta ah ee ka hortagga gantaalkaasi qiimeyn ay ku jirto. Digniinta weerarada cirka ah ayaa laga maqlay dhowr meelood oo ku yaala waqooyiga Israel, hase yeeshee saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Dhanka kale, warbaahinta Almisrah ee taageerta Xuutiyiinta ayaa sheegtay in toddoba duqeyn ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ka dhaceen dekedda saliidda ee Ras ee degmada Al Salif ee gobolka Hoda. Kooxda Xuutiyiinta oo dhinacooda cunaqabateyn ku hayo marinada muhiimka ee Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabul Mandab ayaa ku celisay in weerarada ay ka dhan yihiin Israel maraakiibta Maraykanka iyo Ingiriiska aysan joojin doonin. Xuutiyiinta ma aysan fulin wax weeraro ah muddadii xabad joojinta ee Gaza ee bishii hore, hase yeeshee waxay dib u bilaabeen weeraradooda kadib markii Israa'iil ay si buuxda u joojisay gargaarkii bani aadantinimada ee la gaarsiinayay marinka Gaza bishii Maars, taasi oo ka dhigan in Xuutiyiintu mar kasta ay la garab jaraan, sida ay xogaha ay baahiyaan ku tilmaameen, xadgudubta Israa'iiliyiintu ay ku hayaan ay kasoo horjeedaan walaalahooda reer Gaza. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkeena habeen. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Nuux Faarax Mahad. Tan iyo kulanta dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.